Miyaad ku qosasheen? Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ibtadana bismi illaahi alkariim alcadiim. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, maalgeliyayaasha ama shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira, dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan madaxda Jaamacadda Camuud. Badin maayo, hadal fara badan baa la yidhi. Waxaan la qabaa qof kasta hadalka uu yidhi inuu si saxa u yidhi. Waxaanu nin yar isdul taagayaa fekerka laga qabay Camuud markii la bilaabayey sida uu eekaa. Fekerka Camuud laga qabay markii uu Professor Saleebaan bilaabay, waxaan ka mid ahaa golihii wasiirada ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaa waxaan ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha. Aad iyo aad ayaa loo diidanaa inuu Professor Saleebaan yidhaahdo jaamacad baan ka furayaa Boorama. Marka uu naga tago, xantayada hoose waxay ahayd, war xaajigu waa waalanayaa, jaamacad ma furi karo. Xanta golaha wasiirada taallay taasay ahayd. Waxaana run ah hogaamiyaha adag iyo ninka qof meel ku adkaysta iyo nin wax hogaamiya, institutionku doona ha noqdee, dee wax impossible ayuu possible ka dhigaa, oo wax aad u adag dadka indhahooda ku adag ayuu wuxuu ka dhigaa wax runa. Khudbadda aan hadda idiin jeediyey, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ka jeediyey oo qirtay maalintii laga qalin jabinayey inaanu hoosta ka aqbalsanayn furista inay suurtagal tahay jaamacadda Boorama. Waxaynu kulligeen markhaati ka nahay muddo 22 sannadood ka badan in Jaamacadda Camuud soo saaraysay aqoon-yahano badan oo dalkan wax badan ka anfaca, meelo badan buuxiyey, hadday tahay dhakhaatiir, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay meelo badan oo kale oo subjectska looga baahan yahay ay tahay. Waxaan qiraynaa inay jaamacadda Camuud noqotay hormuudkii tacliinta sare ee Somaliland. Waxaan qiraynaa inay Jaamacadda Camuud noqotay jaamacadda ugu kalsoonida badan ee Somaliland ka jirta. Waxaan is leeyahay hoggaaminta iyo dhammaan dadkii kala soo shaqeeyey ee macallimiinta ah noocay doonaanba ha noqdee, oo aan garan karo maraaxilka ay mararka qaarkood soo mareen wakhtiyada aan ka hadlayo ee uu brofesorku 500 iyo 200 iyo 300 ee dollar siday lacagta u ahaayeen. Anigoo wasiirii markaa waxaan qaadan jiray 700,000 oo Somaliland. Miyay idinla tahay inaan ku shaqayn jiray 700,000? Maskaxdiinna kuma jiri karto, laakiin anigoo wasiirka xanaanada xoolaha mushaarkaygu 700,000 oo laana wa. Miyaad ku qosasheen? Waa taariikh la soo maray, waa taariikh la soo maray oo dadkan lagu soo kiciyey oo maalinba meel laga qaaday. Waxaad garataan cidda ay sugayso ee maanta la rabo halka ay taallo in kor looga wadaa inay idinkas waxaa laydiin baray, laydiin barbaariyey wixii la soo maray, hanti dowladeed, mid shicib, mid shirkadeed, mid efforts dadka dibadda, inta contribution Jaamacadda Camuud ka geysatay, xitaa Soomaalida kale ayaa contribution ku leh.
Soomaalida kale ee aan Somaliland ahayn ayaa contribution ku leh, noocay doontaba ha noqoto. Boorame Jaamacadda Camuud maxay ku hoggaamisay? Boorame waxaan is leeyahay Jaamacadda Camuud Boorame iyada qudheeda waxay ka dhigtay meel magac leh oo maamuus leh oo lagu soo hirto oo loo garto inay tahay meeshii waxbarashada. Maxay ku soo kordhisay? Waxay ku soo kordhisay dhaqaale aada u badan oo ay soo geliyeen dadka faraha badan ee ardayda ah ee dhowrka kun ee qof ee ku jira jaamacadda. Booramadii shalay aanu joognay iyo ta aanu maanta aynu aragnaa waxay kala duwan yihiin boqolkiiba dhowr kun oo jeer. Horumar weyn baa ka muuqda jaamacadda, magac iyo maamuus bay ku soo kordhisay magaalada Boorame. Waxaan leeyahay Professor Saleebaan, sida uu ii sheegay, dugsiga sare Shiikh markuu dhiganayay waxaa la ladahaa rag aan yarayn oo aan 9 ama 8 ama dhowr iyo tobana oo ka soo jeeday deegaankayga. Wuxuuna ii sheegay inay deegaankaasi aad uga waxbarasho badnaayeen deegaanka beriga, sababo badan la ajligood. Laakiin maanta waxaa hubaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.